Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu dooroon faahfaahinno ka soo baxaya dil iyo dhaawac dad shacab ah loogu geystay gudaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Milatari iyo boliis ku wada dagaalamay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wiil dhallinyaro ah oo moobil dartiis ugu dhintay webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada Jubbaland iyo wasaarad cusub oo uu soo kordhiyey madaxweynaha maamulkaasi. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray Baydhabo, kulamo gooni gooni ahna la qaatay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulkaas. Ciidamada dowladda oo kala dhex galay maleeshiya beeleed ku wada dagaalamay gobolka Galgaduud. Iyo madaxii hore ee shirkadda injineeriyadda iyo biraha ciidamada Itoobiya oo xabsiga la dhigay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Talaado, taariikhdu ay tilmaamayso 13-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo warramaya Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil iyo dhaawac dad shacaba loogu geystay gudaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoona dhinaca kaleeto militariga iyo booliiska Soomaaliya ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya warkaas.
Dabley hubaysan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay dhaawac iyo dil ugu geysteen laba ruux oo shacab ah, kuwaas oo ku sugnaa isgoyska Baaruwax ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa Kulmiye u sheegay in dilka iyo dhaawac uu ka dhacay isgoyska Baaruwax ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana loo geystay laba ruux oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaa la sheegay in falka uu dhacay xilli ay ku sii jeedeen masjid ku yaala isgoyska Baaruwax si halkaasi ay ugu soo tukadaan salaada duhur, waxaana rasaasta lagu furay raggan ku dhaawacmay haweenay goobta ka agdhoweyd. Kooxihii dilka geystay ayaa waxaa la sheegay in goobta ay ka baxsadeen, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, iyagoona halkaasi ka soo qaaday meydka qofka la dilay iyo kuwa la dhaawacay intaba. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay israsaaseen ku dhex martay isgoyska Kaabagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen booliis iyo militari, iyadoona la tilmaamay in ay kala shikeen labada ciidan. Dad goobjoogyaal ah ayaa Keen u sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaaro. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay dagaalkaasi oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan daliilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah ayaa moobeel dartii ugu dhintay webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Abubakar Ibraahim oo Jowhar jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in wiil dhallinyaro ah maanta lagu waayay webiga Shabeelle ee mara degmadaasi. Wiilka webiga lagu waayey oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Amiin Cali Xaaji, ahaana 18 jir, ayaa sharad la galay wiil kale oo isna dhallinyarada degmada Balcad ka mid ahaa. Labada wiil ayaa ku sharatamay in dabaal looga gudbo webiga, iyagoo wada dhigtay taleefanno nooca gacanqaadka smartphone-ka ah. Ha yeeshee webiga Shabeelle oo buuxa awgii, Maxamed Amiin Cali Xaaji ayaa awoodi waayey inuu dabaal uga gudbo webiga Shabeelle. Waxaa ilaa iyo caawa la baadigoobayaa meydka wiilkan lagu waayey webiga Shabeelle, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno degmada Balcad ay sheegayaan inaanan weli la helin, waxaana loo malaynayaa inay la tageen yaxaasyada ku jira webiga. Cabdiwaaxid Shiicali oo abti u ah wiilka lagu waayey webiga Shabeelle ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Maasha Allah, kulley webigaas ayuu tagay, ciyaal dhalinyaro isla socdeen, waa sharad iyo waxaas oo la isla dhiilay. Waa cunugii sharadkii ee isla galeen, marka oo dhahay macnaha haddaa webiga aa geeska gees aad tagtid oo aad kasoo laabatid ayuu mobilkan ku dhintay. Cunugii markoo dawaashay oo marka waxa waaye kulley dhib male, ilaa iyo haddana waan la'naa cunugii heebtiisa. Saakii abaari barqadii markay ahayd 4 saac iyo bar markay ahayd xilligaas oo ahay. Kolley ilaa iyo haddana meedkii waan haleeli waynay. Kolley biriti oo macnaa hadduu Ilahay kiraan noqdo, waxaan Ilahay ka rajeynaa oo mar walba Ilahan ka baryeynaa inuu gacanta Ilaahay lafigiisa noo soo geliyo.
Hadda waan la anahay kulley miriqdiisa iyo wajaahdiisa meelay ku wajahan tahay. Dhankan oo macnaa koonfur ama waqooyo meeloo naga jira kulley anaga ma sheegi karna, ilaah baa sheegi kara, soo maa. Wallahi ilaahay buundooyinka dhalinyaro fara badan oo xaafadaha oo degmada Balcad ku nool oo dhan ilaa iyo buundada ilaa iyo biyo xareenka isku fidiyeen. Way dadaaleen, waktigina waa uu haleeli waayey cunuga, waktigii waa ku dhamaaday oo bal ilaa iyo maqribadii oo markii ugu dambeysay oo dhalinyarta ugu dambeysay oo kasoo laabteen maqribidan ahayd. Hadda dantan kula hadlaya xataa rag baa toosh wato, macnaha meeshii saaka ugu dhacayo, macnaha aftiinis iyo waxaas ku hayaan, waa fahantaa malena.
Dhinaca kale, ciidamada ammaanka degmada Balcad ayaa xiray wiilkii ay sharadka wada dhigteen wiilkan lagu waayay webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad, waxaana caawa uu ku jiraa saldhigga booliska degmadaasi. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, asiguuna soo kordhiyey wasaarada cusub. Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabay wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha la magacaabay loo kala bedelay wasaaradaha. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam soo kordhiyey, taasoo ay hore uga mid ahayn wasaaradaha maamulka Jubbaland. Maxamed Axmed Cali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cusub ee shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxauu magacaabay laba wasiir ku-xigeen, kuwa oo kale ah Saleebaan Maxamed Maxamuud waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdinuur Beerxaani ayaa isagana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Dhanka kale waxa uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam afar wasiir dowle oo kale ah Xirsi Jaamac Geni wasiir dowlaha madaxtooyada, Maxamed Ibraahim Amiin ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa isna waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka, Isaaq Maxamed Xasan ayaa waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda amniga. Isbeddelka isku shaandheynta ah ee uu madaxweyne Axmed Madoobe ku sameeyey qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada ayaa ku soo aadeysa iyada oo sii dhammaanayo muddo xileedka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleedyo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa inoo haya warkaas.
Ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad iyo ciidamada nabad sugidda qaranka kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud si ay u gaaraan deegaan hoostaga degmada oo ay ku dagaalameen laba beelood. Waxaana saraakiisha ciidanka oo kulamo hordhaca la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labada beelood kala hadlaya sidii hubka looga dhigi lahaa labada maleeshiyo beelood, islamarkaasina loo diyaargaroobo wadahadal. Madaxa arrimaha bulshada degmada Balanbale Saalax Cabdila Aadan oo aanu la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey inay degmada ku sugan yihiin ciidan dhowaana ay gaari doonaan deegaanka xiisada colaadeed ka taagan tahay.
Meelaha dhibabku ka dhaceenna waa meelo baadiyaha weeye. Haddii meelaha baadiyaha dawladdu soo maartay waa u baahan yihiin halkaas dhibku ka jiro in dawladdu tagto wax loo baahan yahay weeye, ma garat. Waxaan u arkaa haddii ay meesha dadka shacabka ku dirirayaan, haddii ay tagaan ciidamadu waxay ka bedeli karaan. Anugu hadda inan kolley haddii ay jirtana wakti fog inay ku qaadato maaha, laakiin hadda waxay hadda base uga bedeli karaan inay jirin baan qabaa, ma garat. Wararka laga soo sheegaya waa aad bay xaaladeeda u cakilan tahay meesha. Dee dhib baa ka dhacay, dad shacabaha ku diray, cid hadda ku dhex jirtaana ma jirto. Qol walbana waa u diyaar garoobaysaa inay qolada kale fal kale u geysato, ma garat. Ciidamada dawladdu meel gaar ay tageen, aniguna ma dhexgelin oo qaabkoodii iyo noocay u dhisan yihiin anigu maahi askari, anigu maahi maamulka degmadaan ka mid ahay, laakiin ciidan badan oo dawladdu leedahay baa yimid degmada Balanbale. Maamulka degmada Balanbale hadda inay dadaal waa wadaan oo hadda waa ku jiraan, horna waa u wada jireen, baaqyada hore uga soo jeediyeen. Haddii Alla kuu soo ogyahay waktigii hadda lagu guulaysan lahayo ama rabbi taxkumin lahaa ama maaragtay arrintaas afgarad laga gaari lahaana hadda weli ma hayna, ma garato, maana gaarin.
Dhowaana degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa la filayaa in iyaguna ay tagaan xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug si colaadda soo laabatay xalkama dambays ah looga gaaro. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray Baydhabo, kulamo gooni gooni ahna la qaatay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaan inoo haya.
Wafdi uu hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ray Zenenga ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Sheekhuna Maye ayaa garoonka ku soo dhoweeyey wafdiga ka socday Qaramada Midoobay, wuxuuna danjiruhu la kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur Xuseen Cismaan iyo musharaxiin kale, ayagoo ka wada hadlay doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Intaasi kadib ayuu Zenenga kulamo kale la qaatay siyacayaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinka kusoo wajahan maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo isla garteen in doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay dhacdo 17-ka bishan oo ah wakhtigii hore loogu asteeyey. 17-ka bishan oo ah wakhtiga la doonaya inay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhiman 4 cisho oo keliya. Xeeldheerayaasha oo doorsa siyaasadda Soomaaliya ayaana aaminsan in doorashada maamulkaasi oo wajahaysa caqabado fara badan aysan ku dhici karin wakhtigii hore u iclaamiyeen guddiga doorashada maamulkaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeene Raadiyo Kulmiye idinkaga imaanaya. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxii hore ee shirkadda injineeriyadda iyo biraha ciidamada Itoobiya ayaa xabsiga la dhigay. Madaxii hore ee shirkadda injineeriyadda iyo biraha ciidamada Itoobiya hoos tagta ayaa la xiray maalin kadib markii xeer ilaalyaha guud uu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday musuq maasuq hareeyey shirkadda, sida uu ku warramay warbaahinta Fana ee la xiriirta dowladda. Sareeyagaas Kingvi ayaa la qabtay isaga oo si isku dayayo inuu Suudaan u tallaabo, isagoona sii marayay magaalada waqooyi ku taalla ee la yidhaahdo Humera ee gobolka Tigree. Waxaa la filayaa in maxkamadda ka soo muuqan doono wax ka badan waxaan ka badnayn 48 saacadood kadib, sida warbaahinta lagu sheegay. Xeeraalyaha guud ee Itoobiya ayaa Isniintii sheegay in la xiray 28 ruux oo lala xiriirinayo musuq maasuq shirkadda Matij. Matij ayaa mar haysatay qandaraaska lagu dhisayey biyoxireenka weyn ee Abay loo yaqaano ee dalka Itoobiya, balse waxaa bishii Agoosto kansalay ra-iisul wasaaraha isbeddelka wada Itoobiya Abiy Axmed. Xeeraalyaha ayaa saraakiishan ku eedeeyey inay wax isdabamarin ku sameeyeen dhaqaalihii howshaasi loogu talagalay. 36 sarkaal oo kala ah laamaha ammaanka iyo sirdoonka isugu jira ayaa lagu xiray eedeemo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Isbeddel weyn ayaana Itoobiya ka dhacaya tan iyo markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha isbeddelka wada ee Abiy Axmed bishii Abriil, waxaana xayiraadii ka qaaday xisbiyada siyaasadeed, wuxuuna sii daayay maxaabiis u xirnayd siyaasad, isagoona heshiis nabadeed la gala dalka Eritrea oo muddo ay colaad kala dhexeysay dalkaasi Itoobiya. Warkii habeen ee aad kala socotay Raadiyo Kulmiye caawa naga intaa. Cidda uu sheego warkeenna waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Idinkana waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Habeen wanaagsan.